Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo waramaya in xiisad colaadeed oo aad u xoogan ay ka taagan tahay meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aad u fara badan kusoo daadgureeyeen dhanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanada ciidamada lasoo dhoobay ayaa waxay sheegeen in saaka ay dareemeen cabsi ballaaran, maadaama dhowr jeer Soomaalida iyo Canfarta ay dhex mareen dagaallo geystay khasaaro kala duwan. Wararka ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan inay la wareegaan dhul ay leeyihiin Soomaalida xoolodhaqatada ahaa, balse maleeshiyaadda Soomaali ah ayaa arrintaasi ka biyadiidan. Horey deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxay dagaallo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu dhex mareen maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Waxaana wararka hadda aan ka helayno deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cadeyte iyo Candhuufta oo dhowr jeer oo hore ay dagaallo ka dhaceen, ay ku soo warramayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo, iyadoo ciidamadii deegaanka ay soo dhoobeen Canfartu ay wadaan dhaqaaqyo ciidan, halka Soomaalida maleeshiyaad ka tirsanna ay wadaan abaabul ay doonayaan inay kaga hortagaan dhaqaaqyada ciidamada ee Canfarta. Soomaalida ayaa dhowr jeer hore waxa ay dagaal kula gashay deegaanada Garbaciise, Cadeyti iyo Candhuufo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Canfarta oo halkaasi duulaan ku soo qaaday. Waxaana dowlad deegaanka Canfarta dhowr jeer hore lagu eedeeyey inay ciidamadoodu adeegsadeen awoodda si ay u baabi'iyaan xoolodhaqatada Soomaalida ah ee ku dhaqan xuduudda gobolka City oo la leeyahay deegaanka Canfarta. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan weli wax wara ka soo saarin xiisada dagaal ee ka taagan inta u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana dhowr jeer oo hore soo noqday dagaaladan, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in dad tiradoodu ay ka badan tahay kumanaan kun oo qof ay dagaaladii ka dhacay xuduudda ku dhinteen. Cabdixafiid Nuur, SBTV, Muqdisho.